Munaasabad Muqdisho lagu qabtay oo lagu xusayay Maalinta Shaqaalaha Adduunka ayaa laga sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed ee dowladda ama gaar ahaaneed u shaqeeya uusan helin xuquuq u qalanta. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in xukuumaddu ay dhiirigelinayso helidda mushaaraadka shaqaalaha dowladda, iyagana laga rabo inay la yimaadaan shaqo ka duwan sidii sannado ka hor ay u shaqayn jireen.
Sidaas daraaddeed ayay u suurto gashay in shaqaalaha rayidka ah oo dhan ay mushaarkooda helaan 3dii bilood oo ugu horreysa sanadkan. Shaqaalaha dowladda qaarkoodna waxay helaan 4tii bilood ee bilowga sanadkan, macnaheedu ay tahay Janaayo ilaa Abriil. Waxaan rajaynaynaa bisha May dhexdeeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ugu dambeyn bisha May dhexdeeda in qof walba uu heli doono mushaarkiisii laga soo bilaabo Janaayo ilaa Abriil. Waxaa kaloon rajaynayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qof walba inuu mushaar heli doono bil walba.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo xil uu ka saaran yahay hagaajinta howl kasta oo la xiriirta shaqo ee dhanka dowladda, madaxdeedu waxa ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo kasta oo horumarin u noqon karta shaqaalaha Soomaaliyeed. Saalax Axmed Jaamac, wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayaa sheegay in loo baahan yahay xirfadlayaal ka qayb qaata wax soo saarka dalka.
Awalan, waxaa lagama maarmaana in la helo tababaro xirfadlayaal tababaraya shaqaalaha caadiga markaynu ka hadlayno Soomaaliyeed. Xirfadahaasina waa inay ahaadaan kuwo ku aadan meelaha wax soo saarka leh ee shaqooyin fara badan laga abuuri karo. Magaalada haddaad inan yar iyo gabadh yar walba waraysato, waxay ku odhanayaan waxaan ahay BA, Bachelor of Arts ama Business Administration, oo waxaad mooddaa in dhammaan dadku ay rabaan inay agaasimo ka wada bilaabaan.
Waa uu sii hadlay wasiirku oo waxa uu yidhi: waxaan xoogga saaraynaa inay shaqo helaan naafada Soomaaliyeed.
Shaqaalaha markaynu ka hadlayno, dadka lixaadkooda u dhan yahay baynu badi sawirana, laakiin dadka baahiyaha gaarkaa leh ama naafada ah waxay leeyihiin xuquuq muhiima oo dhammaanteen inaynu ilaalino aynu u baahannahay. Dhaqanka Soomaaliduna xogay waxaad moodaa halkaa inuu daciif ka yahay.
Cumar Macalin Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka naafada qaranka, ayaa Goobjoog u sheegay in wasiiradii soo maray Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada hadalkan oo kale ay sheegeen, balse miro dhal aysan noqon.
Hadalka wasiirka waxaa ka horreeyey wasiiro badan oo na soo maray. Waxaan la kulannay wasiiro badan. Wasaaradda wasiirkii ee ka horreeyey Kaalmooy miyuu ahaa, waa is aragnay, hadallo macaan iyo martiqaad iyo dhexgal iyo waxqabad buu noola yimid. Haba yaraatee wax dhaqaaqana maanaan arag.
Shaqaalaha dowladda ayaa ka cawda mushaar la'aan iyo musuq lagu sameeyo. Xasan Abshirow Maxamed oo ah guddoomiyaha Shaqada iyo Shaqaalaha Qaranka ayaa sheegay in 10kii sano ee lasoo dhaafay 63 bilood oo ka mid ah aysan helin wax mushaar ah.
Muddadii 10 iyo tobanka sano ama 11ka sano lagu sii socda, shaqaalaha dowladda waxaysan xuquuq helin. Markii lagu daro bishii shalay dhammaatay, 63 bilood baa aysan xuquuq helin. Waxay heleen 61 bilood yay xuquuqdooda heleen. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa inay dad muwaadiniin ah waddankooda jecel, rabana inay kusii shaqeeyaan maanta, inay taa ay kusii shaqeeyaan ay jecel yihiin.
Qaabka shaqada iyo da'da muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu ahaado shaqaale waddamada horumaray kama sarreyso da'da 60-ka, laakiin xafiisyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee dalka hadda waxaad ku arkaysaa dad da' ah oo joogto u shaqaynaya. Waxaa lagama maarmaan ah in dowladdu ay garato daryeelka muwaadinka shaqaalaha ah. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.